Annaga waxaa nala dhiibay ciwaanka ahaa halista khawaarijta iyo raadka ka dhasha faldembiyeedkaas oo casriga ah. Laakiin intaan gelin raadkaas, waxaa la sheegay in mas'ale oo dhowr jeer lagu celceliyey aan rabay inaan xagga bal aan wax ka waadixiyo, taasoo ah madaxweynaha ku dhawaaqo marsuum oo shareeca laisku xukumayo. Doctor Maxamed Yuusuf, ilaa khayr ha siiyo, iyo walaalkay Xasan Jaamici ayaa lee sheegay. Doctor anaaba joogo, marka marsuumka waa ku ogaaba horta maka mala yaabin. Doctor Maxamed Yuusuf maxaa dhacay? Khaliijku ka yimid asaga, marka maraasiimta oo boqorada iska soo diraan oo dictatornimada ah ayuu kusoo barbaara dhihi karaa, waa loo cudur daara. Laakiin Xasan Jaamici meel loogu cudur daara ma laha. In go'aan laysku hal qof soo gaaro yidhaa waxaasaa la sameeyo. Mar kasta anaga dictatoriyada iyo kala talinimada, maya, si caama ka hadlaan, waa soo wada. Maya, okay, waa lagu fasaxaa, waa lagu fasaxaa. Sheekh, anaa dhamaystana isu ka bacdi hadday maamulku warsa inuu ku fasaxo, maamul muhiim meesha ma joog. Maya, masalada waxaan rabaa wax yar inaan tacliiq diin ahaan inaan sharxo. Masalada kale oo aan rabo inaan masaladaas aan sharxo, masalada aan rabo waxay tahay, aniga 2013kii sharciga oo garsoorka halkaanaa joogay, xataa culama isku qabsana, qofkii jooga xasuusan kara. Waxaan idhi asbaabaha oo shabaabka dhaliyey waxaa ka mid ah wacdiga culummada oo aan loo meel dayanin, oo maalin kasta markaa wacdinayno aan yidhaaho shareecada waan la isku xukumaa, anagoo aan sheegaynin dariiqada aan iskugu xukumayno shareecada. Ay shabaabka ka faa'iidaysteen inay shareecada isku xukumaan iyaga ay u yaqaanaan. Walidaalika waxaan ku tilmaamay bamba er bamba kale oo culummo haddaan nahay oo anigaa ku jiro naftigayga ayaan wadanaa, aan dhahayna dadka shareecada la isku xukumo. Marka arrinta markay theory ay tahay afka laga dhahayo, fiir, shareecada in la isku xukumo arrin waajib oo sharci oo daruuro xatmiya weeye. Takhsiirka annagoo naga socdaa, annaga inaan eedno dowladaha maxay wax ugu dhaqmi waayeen waxaa ka ah maanta waxaa laga hadlayay annaga waxaan isku haysanay qolo halkan timid oo kaftan arrin ma laisku dhiibayay, la dhahayay halkee kasoo askumeen shabaaba la isweydiinayay, yaa dhalay. Walidaalika waa la tacajabay, maanta dhan waa yaabanaa markaa meesha fadhiyey, su-aalaa isweydiiyey: war maxaa lagugu mashquulayaa shabaabka yaa dhalay? Waa arrin fikri ah. Haddii su-aasha yaa dhalay, waqtigii nebiga shabaabka jooga yaa dhalay, ama khawaarijta jooga yaa dhalay, oo waqtigii Cali yaa dhalay? Masalada ma aha in loo laabto yaa dhalay, laakiin see wax lagu xalliyaa? Maxaa yeele cunug aa dhashay ayaa fikrigaaga fikir ka duwan qaadan kara. Marka necessary ma aha inaan ku mashquulno sidaa eed dadka. Marka waxaa waye alhuruub can ilwaaqic aan u arkay aniga, waaqic inaan ka orodno, anaga is eedayno. Marka waxaan leeyahay culumay, haddaan rabno shareecada inaan isku dhaqanno, shareecada ilaa iyo Xasan Turaabi iyo dhiba waxaa laga soo maray habka loo dabaqi lahaa. Suudaan ayaa isku dayday, laakiin haddana muraajaca lagu sameeyey. Annagay noo taallaa dadkeena khubarada ah, ahli xilmiga ciqdiga ah, inaan dowladda usoo dejinno barnaamij aan dhahayno saanaan rabnaa. Laakiin haddaad tiraa shareecada la isku xukumo, shabaabka waxay ku leeyihiin berri culimmadii waa yireen shabaabka la isku xukumay, yireen shareecada la isku xukumo. Marka waa baarlamaanka waan la dudumiyaa, waan waxaas la sameeyaa. Maxaa yeelay baarlamaanka naftigiisa iyo dastuurka, Sheekh Jaamici shal wuxuu ka hadlaya dastuurka inuu sharci yahay. Marka shareecada khatawaad u baahan tahay, kalimo iyo marsuum uma baahno. Ma aha inaan naqdinayo culimmadayda, laakiin waxaan u jeedaa kelimadda afkeena ka soo baxaysa raadkay reebaysa oo inaan ka fiirsana. Haddaan wax haynin annaga cillad aan leenahay yaan u saarin dad kale. Shareecada tadbiiqeeda waa muhiim. Annaga qodobadan ka hadlayna marka asbaabaheeda waxay tahay: kow, waxaan yidhi halista khawaarijta waxaa ah kow ujeeddooyinka ama maqaasida shareecada oo diinta ah, oo waxa ah nafta ah, oo maalka ah, oo caqliga ah, oo nasliga ah, kulli way ku tunteen. Diintii ku tunteen waxaa arkaysaa maanta fi lkhaarij. Annaga diinta maanta dad gaala ayaan la joognaa. Waxaan ka dhaadhicinaa islaamka wanaaggiisa iyo sharaxiisa ayaan islaamka waxaan haminaa inaan islaamka soo gelino, balse ilmihii waddamadaas lagu dhalaa diinta ku haynaa. Shabaab maanta diinta fasaaday gaarsiiyeeno. Ilmahaas maanta haddii loo sheego, marar qaarkood soomaalinimaday ka ordayaan. Maxaa dhacay? Ardaygay la fadhiyaan oo ajnabiga ay diintooda ku faani lahaayeen, waxaa leeyahay argagixis ha tihiin, dadaa qarxisiin. Idan halkan waa u dhimeen. Halkan Xamar markaa imid hadda waxaa lee sheegay Masaajidada salaada casirka iyo duhurka kaliya lagu tukadaa, maqrib iyo cishi laguma tukan karo. Alaysa hada diinta soo maaha? Diintay wax u dhimeen, naftay wax u dhimeen. Oo arkaysaa ninkii isqarxinaya nafta maalkiisu naftiisu haligay, ummad bari iska ahna naftooduu gooyey, ama dheh gaajuu ku dilay ama waa qarxiyey. Nafta qadligeedana Ilaahay subxana wa tacaala inuu xarimeeyo waa ogsoon yihiin inuu xaq lagu dili karin. Hadafkeedana maxay tahay? Maxaa loo dilaa nafta? Waa asbaab in loo dilaa qofka. Haddii uu naf dilo, hadduu naf nooleeyo, waxaa la yidhi asagoo naf, waman axyaaha fakaannama axyaa nafsa jamiican. Laakiin ninkan wax iska dilaayo oo laakiin yoolkiisa aan lahayn, jihaadka looma sharciyeynin xaddi daatihi, inamaa waxaa loo sharciyeeyey jihaadka maqsuu waa wasiilo gaayo leh, qaalideed waxay tahay liiclaa'i kalimat illah. Billahi calaykum, iclaa'i diin diinta laguma hayo, balse waxaan yidhi ardaydii dadkeena Yurub joogay ayaa ka sheegay in diin yaro waxay dhibeen cirdigii iyo caqligii. Waxaan yidhi shabaabka waxyaabaha ay dadku dhiman waxaa ka mid ah sidoo kale gaalaysiinta iyo gaajaysiinta, iyadana gaajada inay dadku ku dilaan iyo go'doomin ayaa ka mid ah waxyaabaha keeneen halista ay keeneen. Dowladnimada iyo horumarka iyo jiritaanka ummaddana waxay ku yihiin khatar, oo waxay sheeganayaan, waxay leeyihiin diin aan u soconnaa inaan wax ku xukunno, laakiin diinta aniga inaan ku xukumo ma ratid, adiga inaan ku xukuntid aa rataa. Farqigaa noo dhexay. Marka diintii aniga adiga diinna ma nihi, laakiin diinta waa naga gaar, taas waa inuu u ogaadaa. Waxay keeneen xanuunkan dhimirka ah. Tirakoobkii la sameeyey Qaramada Midoobay, 70% dhowr ah Soomaali xanuunsanaa la yidhi. Xaqan waa xanuunsanahay. Maxaa dhacay? Maalin kasta qarax. Ninka wuxuu gaaray Muqdisho jooga inuu meydka tallaabsado oo meydkii gabadha ee dhiig ee dhaqdaa oo maanta inta ka socota. Maxanaa qalbiga ayaa qaasi naqday, waxaa naqday dhimirka ayaa wax gaaray, laakiin isma ogin. Anaga dadkeena Yurub jooga waxaan iiga roonnahay markii ninka dhiigga laga qaado loo ogaado inuu wax khalal ku jiro maskaxdiisa, kaniiniyaa la ku soconnaa annaga. Idinka kaniinigna ma haysaan. Ka been sheegidda diinta, diintay been ka sheegaan. Cadowgeennii oo cadowga islaamkana ayaga u sabab ah inay ka faa'iidaystaan duruufaheenna oo annaga maal weydiino oo aan wax weydiino, balse qodobka la sheegaya laftigeeda oo ah istiqlaaliyadeenni ayaa khatar ku jirta, ayaga sabab u ah. Barista iyo fidinta diintay ka hor yimaadeen. Malcaamadihii waa la xiray, dugsiyadii waxa lagu balan karo, salaad lagu tukan karo oraan u sheegnay, iyada diinta dhinacaasna waxbay kaga dhimeen. Maxay tahay wax ka dhalanaya? Raarraaca ka dhalanaya. Culammada oo sawir xun laga bixiyey. Annaga markaan hadda Yurub tagayna ama aan waddamadii Yurub wareegayno, Soomaali haddaan nahay, baaritaan gooniyaa nala saaraa. Waxaa la hubinaa inaan Shabaab ka tirsannahay in kale. Sumcaddeena waa ku cayaareen. Sidoo kale falal guracanay sameeyaan, cid kasta aragtataa. Waxaan filaya waqtiga gabagabagiska ah, inta kale waa 7 iyo 7aan ka dhignay. Guddigaan soo gudbinaa, lay garab taagaya, wax badan ma hadli karay. Baaraka Allah fiikum.